Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nin ayaa si joogto ah u fadhiisan jiray agagaarka qabuuraha, taas oo dadka deegaanka ku abuurtay shaki iyo walwal iyo layaabba. Muddo dheer kadibna, sir halis ah oo uu qarinayay ayaa la ogaaday, taas oo si aad ah uga nixisay qof walba oo maqlay. Waa sheeko dhab ah oo ku saabsan nin dabeecadihiisu ay ahaayeen kuwo aanan caadi ahayn, balse dhab ahaantii xambaarsanaa murugo iyo cadaalad darro qarsoon. Ninkaasi wuxuu maalin kasta imaan jiray qabuuraha subaxii hore, mana ka tegi jirin ilaa qorraxdu ay ka dhacdo. Wuxuu iska fadhiisan jiray meel gooni ah, lama uusan hadli jirin cidna, mana la falgeli jirin dadka kale ee halkaas isugu imaan jiray. Dadku waxay bilaabeen in ay la yaabaan dhaqankiisa, qaarna waxay u bixiyeen naanays ah ee ama ay ka mid yihiin ninka waalan iyo ninka aamusan iyo wixii la mid ah. Si kastaba ha ahaatee, goobta ay qabuuraha ku yaaleen waxay ahayd meel caadi ah oo dadku ku kulmaan maalmaha Jimcaha, iyagoo u imaanaya in ay u duceeyaan eheladooda ama ehelkooda dhintay. Waxaa halkaas joogay ama isugu imaan jiray dad halkaas Qur'aan ku akhrisanaya, dad biyo halkaas ku iibinaya iyo kuwo kale oo ubaxyo halkaas ku iibinaya. Jawigu wuxuu ahaa mid iska caadi ah ilaa uu ninkan ajnabiga ah ama la fahmi waayay uu ka soo muuqday ama ka soo baxay. Ninkani wuxuu xirnaan jiray dhar midabkiisu uu cawl yahay, xilliyada roobkana wuxuu isticmaali jiray maryo balaastik ah ama bacyo si uu isaga difaaco biyaha roobka. Qofna ma garanaynin cidda uu yahay ama halka uu ka yimid, maadaama uusan la hadlin cidna, isla markaana uusan isku dayin in uu kasbado kalsoonida dadka kale. Maalmo kadib, xiisaha dadku ay u qabaan in ay ninkan wax ka ogaadaan ayaa sii kordhay. Mid ka mid ah dhallinyarada halkaas joogtay oo ahaa qof halkaas u yimid in uu Qur'aanka ku akhristo ayaa isku dayay in uu la saaxiibo ninkani. Balse isku dayadiisu mar walba waa ay fashilmayeen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday dhacdo lama filaan ah. Kadib markii uu ninkaasi uu si lama filaan ah gurigiisa ugu casuumay ninkan isku dayaya in uu la saaxiibo. Guriga ninkan wuxuu ahaa guri aad u fudud oo leh alaab yar iyo shelfi ama armaajo buugaag ay ka buuxaan. Kadibna markii ugu horreysay ayuu ninkani ku dhawaaqay ama u sheegay magaciisa, wuxuuna isku magacaabay Cabdilmaalik. Si kastaba ha ahaatee, weli wax badan kama uusan sheegin naftiisa. Muddo kadib waxaa la arkay Cabdulmaalik isagoo buugaag qabuuraha la imaanaya. Wuxuu fadhiisan jiray meel fog, wuxuuna akhrin jiray buugaag aanan diini ahayn balse la xiriira sharciga iyo baarista dambiyada. Arrintani waxay sii kordhisay shakigii ninkan laga qabay, maadaama aysan jirin sabab muuqata oo ku kallifaysa in uu xiiseeyo mowduucyadaasi. Ugu dambayn, xaqiiqadii ayaa bannaanka ugu soo baxday si lama filaan ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isagoo gurigiisa dhex fadhiya albaabka u soo garaacay qof ay muddo dheer ee kala maqnaayeen ama muddo dheer ugu dambaysay. Qofkaasina wuxuu ahaa walaalkiisa oo lagu magacaabo Cabdisalaan oo u waday war weyn oo wax badan beddelay ama wax walba beddelay. Waxaa la ogaaday in Cabdilmaalik si khalad ah loogu eedeeyay dilka xaaskiisa sannado ka hor. Wuxuu ahaa nin shaqeeya oo nolol caadi ah ku noolaa, Balse khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xaaskiisa ayaa sababay in uu hal mar u hanjabo, taas oo dadkii deriska ahaa ay wada maqleen. Waxaana ereyadii uu ugu hanjabayay ka mid ahayd in uu dili doono ama uu nafta dhaafin doono. Balse isaga hanjabaadaasi waxay ka ahayd uun cabsigelin ama wax iska fudud oo ma ahayn mid uu si dhab ah ugu hanjabayay ama dhab ka ahayd ma aysan ahayn. Balse maalin kadib hanjabaadaas, waxaa xaaskiisa laga helay iyadoo meyd ah gurigooda dhexdiisa. Hanjabaaddii hore ee la wada ogaa oo dadku ay wada maqleen oo darisku ay wada ogaayeen darteeda, Cabdilmaalik ayaa noqday tuhunsanaha koowaad ama qofka ugu horreeyay ee laga shakiyey. Maadaama uusan haysanin caddayn uu isku beriyeelo ama isku difaaco, xaaladda ayaa aad ugu adkaatay. Cabdulmaalik wuxuu ku qasbanaaday in uu ka baxsado deegaanka si uu uga badbaado eedda cadaalad darrada ah, isagoo ku noolaa nolol go'doon ah oo qarsoodi ah. Dabcan, walaalkiisa Cabdisalaan ayaa wuxuu ka caawiyey in uu deegaanka ka dhuunto oo uu ku noolaado guri cariish ah oo deegaanka ka fog ilaa inta uu ka helayo caddeymo muujinaya ee beri ahaanshihiisa ama caddeymo uu isku difaaco inta uu ka helayo. Intii uu ku jiray xaaladdaas, wuxuu maalin walba tegi jiray qabuuraha, gaar ahaanna qabrigii xaaskiisa, isagoo u ducaynaya isla markaana isku dayaya in uu fahmo wixii dhacay. Buugaagta uu akhrin jiray ma ahayn kuwo uu ku madadaasho, balse waxay ahaayeen isku day uu ku raadinayo cadaalad, caddayn iyo iftiin yar oo runta u muujin kara. Balse ugu dambayn, nasiib wanaag, booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay ninkii dhabta ahaa ee dilka geystay baaritaan dheer kadib. Ninkaasi wuxuu qirtay dembiga, wuxuuna sheegay in uu xiriir qarsoodi ah la lahaa xaaska Cabdilmaalik. Kadibna waxay ii sheegtay, buu yidhi, in ay uur ii leedahay oo ayna doonayso in aan guursado markii Cabdilmaalik ay iska furto kadib. Markii xaaladdu ay ku adkaatayna, wuxuu go'aansaday in uu gebigeedaba ka takhaluso si uu mas'uuliyaddaas uga baxsado. Qirashadii uu ninkani dembiga qirtay kadibna, Cabdilmaalik waxaa laga saaray eeddii, waxaana la caddeeyey in uu ahaa nin aanan wax dembi ah lahayn. Si kastaba ha ahaatee, xorriyaddiisa ayaa uu dib u helay, balse wuxuu waayay wax walba oo kale. Qabuuraha uu maalin kasta tegi jiray ma ahayn meel uu si iskiis ah u booqan jiray, balse waxay noqotay goob uu ku muujiyo murugadiisa, dulmiga uu la kulmay iyo rajadiisa uu ku sugayay cadaaladda. Sheekadani waxay xambaarsan tahay fariin qoto dheer oo ku saabsan dulmi, samir iyo rajo ah in runtu ay mar un ay soo baxdo, xitaa haddii ay qaadato waqti dheer. Ugu dambayntii, sheekadu halkaas ayay ku soo idlaatay, balse fariinteedu waa mid sii noolaan doonta. Waxaa laga yaabaa in ay u noqoto iftiin u ifaya qof dulman oo sugaya cadaalad ama xusuusin ah in xaqu mar uun uu soo bixi doono. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.